Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba nabaday daawadayaal meel kastaoo daafaha caalamka kaga sugan tihiin. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oonu ku eegayno dareenka iyo shucuurta dadweynaha kasoo qayb galay munaasabada 31 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo guud ahaanba dalkao dhan maanta si weyn looga xusay. Waxaynu si gaara diiradda u saari doonaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa qaabka uga qayb qaateen munaasabadan xuska 18-ka Mey oo ah mid ku weyn qalbiga shucuurta reer Somaliland. Hooyooyin ayaa ku jiray ilaa 3dii habeennimo goobta taagnaa si ay u muujiyaan maalintan qaran. Xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 31aad ee madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Dadkani ayaa dhammaantoodba waxay iskaga mid ahaayeen difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo wejigooga iyo shucuurtoodaba laga dheehanayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a dadweynihii aanu mikrofoonka la dhex marnay si aan u weydiino dareenkooga ku aadan munaasabadan qaran.
Maanta waa maalin weyn runtii. Anoo magacayga ku bilaabaya Cabdiqaadir Jaamac Xaamid, xildhibaanadii golaha wakiilada ee hore laga soo doorto gobolka Sanaag. Waxaa weeye hambalyada maanta waxaan la wadaagayaa iyo dareenka iyo farxadda ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, qurbo joog, qolqol joog, meel kasta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Meel kastaa joogtaanna waxaa inoo muhiima inaan isku duubni ku shaqayno, nabadda wada ilaashanno. Maanta Somaliland waxay u tahay maalin weyn. Waxaan jeclaan lahaa 1960gii haddii aynaan innagu halka ka cararin, Commonwealthkaynu ka mid noqon lahayn caalamka.
Horta Ilaahay baa mahad iskale ina soo gaadhsiiyey maanta. Waa maalin lagu farxo, waa maalin noo qaaliya, waa maalintii koowaad ee aan TV u helay jaanis. Wallaahi de waxaan ku xamdo noqon garan maayo. Waxaan leeyahay de madaxweyneheena iyo ummaddeena Somalilandba ha noolaato.
Dhibaatada loo soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan wax badan ka ogay, maxaad kula tali lahayd?
Waxaan hadda ku wargelinayaa waddanka hawl badan baa loo maray haddo.
Maanta aad baan u faraxsannay. Wadarkasaan waxaa shacab meesha jooga waan dabaaldegaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay nabad iyo farxad nagu dhammeeyo.
Hadda dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Habeenkii xalay ahaa maan seexan markaan arkay dalkayga horumarkuu maanta taagan yahay iyo wixii soo maray maanta markaan xusuusto, laba indhood waan isku keeni waayey. Anigoo cidlo marayaan shalay oo dhan ciyaarayey, heesaan tirinayey. Hadda macaanay maanta waxaan ugu jiraa waddankayga hore u maray, calankaygii hooyo, ciiddayda hodanka ah, madaxweyne caan oo cid waliba ictiraafto casiiskaana siiye. Hadda macaan maanta maalina ka wanaagsanahay ma jirto.
Day baan leeyay. Maanta waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan u soo dabaaldegay 18 Mayga. Waxaan rajaynayaa madaxweynayaasha ku xigaa inay sidaa ay si kasii qurux badan u dabaaldegaan. Waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii ictiraaf naga raadiya sida Soomaaliya oo kale in ictiraafkaygana siiyaan, noogula dhawaaqaan goonitaaga Somaliland. Somaliland waa muqdaraadi, waa dal la wada leeyahay, qaran malo, qabiil malo, waa qaran.
Dareenkaygu saa'id buu kacsan yahay koos maanta waxaan taaganahay sanad guuradii 31aad ee May.
Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Waxa weeye waa 31 guuradii aynu xorriyaddeena la soo noqonnay. Markaa yar iyo weynba sidaasaan u dabaaldegaynaa. Carruurtana waxaan ku tababaraynaa insha Allah inay dalkooga iyo daljaceylkooga ay ku tababartaan. Sidaasaan dareeska ugu saxigna.
Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay. Waxaan dareemayaa shucuur wadaniyadeed. Afar saddexdii habeennimo ee halkan imi. Waxa weeye waa maalin qaaliya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland dhammaantiinba meel aad joogtaan guulaysta.
Waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dareenkaygu lama soo koobi karo. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanida qaadatay. Waxa weeyaan sanad guuradii 31aad. Waxaan ku dabaaldegaynaa degmada Maxamed Mooge.
Maanta 4tii subaxnimo ayaan kacay, ayaana dareenkayga u soo taaganahay. Waxaan ku faraxsanay sida nabadda, deganaanshaha, sida quruxda badan ee loo dabaaldegaya muddo weyga iminka loo dabaaldegaya aan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay cadowgeena Ilaahay naga jabiyo. Waxaan rajaynayaa guul badan, rajo badan, mustaqbalo Muuse Biixi oo guulo badan badan soo hooyaynta joogay. Ragga u halgamay laguma fadhiyo dhayaldhayal, kuma iman qosol riyaawad midnaba kuma. Waxa ku timi lafa rag ayaa lagu hurdaa, lagu dul socdaa, dhibig dhiica ayaa lagu dul socdaa 24-ka saacadood. Ragga halgamaya ee taagan ee.
Ciidamada qalabka sida ciidda ka badan nashqad kasta ha ahaadaane.
Wallaahi hadan ka hadlo farxaddayda iyo haynhayntayda herade, hayn aan soo qeexin karay, aan soo gobin karay maanta maaha. Somalilandna waxaan ku leeyahay ha noolaato oo ha jirto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan wax ka weydiin doonaa hablaha ku jira ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland dareenka oo ka aadan munaasabadani.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Somaliland, ugu horreeya madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka xigta waxaan salaamayaa janankayga Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Waxaan u hambalynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland happy 18 May, sanad guurada ka soo wareegta 31 sano oo aan xornimo iyo nabad iyo caafimaad iyo reereyn ku noolnahay. Alxamdulilah baan leeyay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadda inoogu wado, inoona siyaadiyo. Happy 18 May reer Somaliland.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karayo wallaahi. Col bishaare waxaan leeyahay maanta Soomaaliya ha noolaato. Ummadda waxaan leeyahay ishii cawra naga laalaato.
Hortayda wallaahi lama soo koobi karo, waa 100%, maasha Allah. Haa, cadceedaasaan haynaysaa.
31-kii May ayaan xusaynaa. Waa aad farxaddeeda iyo shucuurteeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaarakallah. Juun baanu nahay tayadaas, waa xaafad ballaadhan, aad baanu salaamayna.
Dareenkayga lama koobi karo. 31-ka May aad baan u qiiroosanahay, aad baan idiin salaamaya idinka. Madaxweynaha waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Annagu waan diidnay Xamar baan leeyahay, waan diidnay Xamar.
Aada u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaaliga Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne guuleyso. Waxaan gaar ahaan u dirayaa ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay waa maalin qaaliya, waa maalintii xuska May, waa maalin halganyaal badan nagaga dhinteen, waa maalin dhiigu dhulka u daatay. Waxaan leeyahay Allaha noogu guuleeyey nabadda iyo xasiloonidana Allaha noogu wado insha Allah biidnillah. Waxaan
salaamayaa ummadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horeeya Muuse Biixi Cabdi iyo kabinetka wasiirada dowladda oo dhan baan salaamaya, TV-gaan salaamaya, heer Zambiyaan salaamaya, meel walba iga daawanayaan rag iyo dumarba. Ciid wanaagsan baa layn 18 May. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta dalkayga. Waa maalintii ugu qaalisanayd, lama koobi karo oo lama qiyaasi karo maanta sidaa loo maray.
Hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah hablaha dhalinyarta ee Somaliland. Waxay ii sheegtay inay waddanka Zambiya uga timiday dalbaadega ka qayb qaadashada munaasabadda 18-ka May. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkeeda ku aadan munaasabadda 18-ka May. Ka waran dareenkaaga ku aadan munaasabadani 18-ka May?
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo waddankayga oo first time ay igu tahay aan daawado, aan ka qayb galo. Aan meel fogan iga imi, Zambian ka imi. Magacayga waa Nasra Cabdilaahi Cabdile. Halkan horta maanta waxaan ka doonaya inaan salaamo madaxweynaha iyo wasiiradiisa. Aad iyo aad baan u salaamaya. I'm very happy to be here. I'm all the way from Zambia.
Runtii maanta waa maalintii koowaad halkaygaasaan ku faraxsanaan jiray een imaado munaasabaddan oo kale. Waxa weeye waxa ay keentay waa farxad. Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, gudeeyo debed, waan salaamayaa. Salaanta sharcigaan ku salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bishaa bisheeda, sanadkaa sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inuu gaadhsiiyo.
Oo dooxan Hargeysa halkan baan deganahaye laygu qabtay oo waxaan ku idhi lay dili gaadhay baan garanayaa. Dareenkayga dhiig biyo maaha. Maanta waxaan ku idhi quraac maan soo dubin, salaadii subax baan imi. Dareenkaygu aad buu u kacsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. 31-kaa sannadood Ilaahay waxaan ka baryaynaa malaayiin sanoo dambe inay Somaliland sii jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kor inoo qaado. Ilaahay bayna ictiraafay, cidna ictiraafiguma baahin. Bulshadeennuna waa uliya diirkeed.
Raxiim, waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, qaranka Somaliland dhammaantii. Waxaan leeyahay maalintaa maalinteeda nabadgelyo iyo horumar ku gaadha. Dareenkayaga maanta lama soo koobi karo, aad buu noo kacsan yahay. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland jiroo joog, jiroo joog, ha jiro ha joogo, cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo. Wixii nagu soo talamaya, wixii maxaa tahay qarankayaga ka xunna, waxaanu leenahay waanu isu tashanay, waanu isu tanaasilay, cadowgaaga alla ha jabiyo.
Kala lahayna isku midka ah shacab weynaha iyaga sharafta badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xuskaa xuskiisa inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Shacab weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay meel kastay joogaan guuliga gobonnimo. Annagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xaqii laba dowladood iyo xuduud baa noo dhexaysa. Waxaan salaamayaa madaxdayada iyo shacabkayaga aan kala dhicin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu cadowgeenna caamiyeen dhala ka dhigo, farxadda iyo nimcada inuu Ilaahay noo siyaadiyo, amniga iyo islaamnimada.